Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay Caaqil Xaashi Cabdi Guntiye oo ka mid noqonaya madaxda dhaqanka ama cuqaasha gobolka Sool ayaa maanta lagu qabtay oo lagu soo bandhigay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood. Munaasabadaas oo ay mid kooban oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, cuqaasha, culimaa-udiinka, aqoon-yahanka iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey caaqilka cusub ee ka mid noqonaya madaxda dhaqanka ee gobolka Sool. Caaqil Xaashi Cabdi Guntiye oo isagoo caaqilka lasoo bandhigay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadiisaasi lagu soo bandhigayo.
Muraadkii halkan loo yimid uu caaqil ku doortay, insha Allahu tacaala, inaan inoo shaacinteedii iyo iftitaaxeedii aan uun baan u kacay, insha Allahu tacaala.
Waxaanu caaqilkaa u doorannay, isna naga ballan qaaday dhammaan meeshii kastoo ay joogto, caaqil iyo isim iyo culimo iyo maamul iyo meel kasta oo uu joogo, ilaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni, qofkii Soomaaliya ee mas-uulah in uu la shaqeeyo wanaagga iyo nabadda iyo horumarka.
Waxaanu ku shaacinaynaa Caaqil Xaashi Cabdi Nuur.
Fadhi iyo shir iyo mataqaanaaye kulan la yeeshay, waxaa go-aan hoosta laga xariiqay in caaqil loo gartay Xaashi Cabdi Guntiye, iyadoo lagu xushay odaynimadiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa iyo xilkisnimadiisa. Ilaahay waanuu garanay annagu, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu mataqaanaa la garab galo.
Madashan loo wada dhan yahay ee lagu caleem saarayo caaqil ka mid a cuqaasha Khayr Cabdi Xaashi Cabdi, waan soo dhaweynaa anoo ku hadlaya afka cuqaasha. Horta waxaa leeyahay caaqilka waxaa weeye waa soo dhaweynaynaa de wixii caaqilka sidaa loo caleemo saaray.
Islaamku dhan uu caaqil u yahay. Mid deeqa Allaha ka dhigo oo lagu nasto Allaha ka dhigo, qowlkiisa laga faa'iido Allaha ka dhigo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa, saasaanu Rabbiga casa wajalla ka baryaynaa. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo.
Hadalka muhiimadiisii raggii hore yidhi, laakiin waxaan anigu leeyahay maanta waxaanu aada u soo dhaweynaynaa ay u soo cimaamadeen Xaashi Cabdiguntiye. Waxaanu leenahay waxaad keenteen nin odaya oo markii hore uusan caaqilnimada ahayn odaynimo buuxa ku shaqaynayay, odaynimadiisa iyo isujiidka dadkuna. Annaguna maanta waxaanu halkan makhraati ka nahay caaqilka aad maanta na hor keenteen haddaan nahay odayaasha inuu ninu qalmo yahay.
Xaashi Cabdiguntiye isaguna waa nabadoon oo hadda loo gartay, aabihiina nabadoon buu ahaa. Hawl baa hoor taalla, haddaydnaan la shaqayn ma canaanan kartaan. Ninka nabadoonka ah wuxuu u baahan yahay mas-uuliyadda in lala qaybsado.
Xafladdan lagu shaaciyey caleemasaarka Caaqil Xaashi Cabdi waa soo dhaweynaynaa oonuna taageersannahay. Dee awalba odaybu ahaayo caaqilnimada unbaa la shaaciyey, dee tuu ku shaqayn jiray unbay ahayd.
Caaqilku wuxuu ku soo beeray bahdii dhaqanka, horeyna wuu ugu shaqayn jiray, haddana wuu ku soo biiray. Waa soo dhoweynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waa garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa. Reer Sharmaarko keliya uma tihid caaqile, waxaad u tahay.
Caaqilnimadiisa, caqligiisa, hufnaantiisa, kartidiisa, daacaddiisaas awalba buu shaqaynayey.
Caaqil Xaashi Cabdi Guntiye oo isagoo caaqilka lasoo bandhigay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadiisaasi lagu soo bandhigayo.
Ninku marka mas-uuliyad la saaro, caaqil la saaro, mas-uul laga dhigo, wuxuu u yahay dadka ku nool gobolka Sool, mudane leh, dumar leh, gabdha leh, habar leh, haddii dhalinyaro leh, kulligood waxaanu ahay caaqil. Waxaana ku ballan qaadayaa inaan cadaalad iyo sinaan iyo wanaag kaga shaqeeyo. Waxaan la codsanayaa inay iga dulqaa ila shaqayso, si wanaagsan isula kala garab taagto, inaan cadaalad iyo sinaan ku wada shaqeeya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.